Goobta dukaan weyn oo ku yaala Seoul, galab dambe, xilli qabow. Xalimo, gabar qurux badan, da'yar, naqshadeeye ah, waxay joogtaa dukaanka iyadoo si degdeg ah u iibsanaysa cabitaan. Weelkii cabitaanka ayuu gacanta kaga dhacaa. Waxaa yimaada exkeedii hore oo leh: "Ma hilmaamtay waxaad igu samaysay?" Soojin oo wejigeeda murug ku jirto waxay u muuqataa mid qalbi jabtay. Cabitaankii ayay haddana hilmaantaa oo waxay sii raacdaa baabuurta iyadoo qalbi jaban. Saacad kadib, iyadoo baabuurka la saaran, waxay si lama filaan ah u ogaataa in ay hilmaantay boorsadeedii iyo cabitaankii. Maalin kale, warshad dhisme. Soojin waxay la socotaa aabbaheed oo milkiilaha mashruuca ah. Waxaa goobta jooga Tulso, nin xoog badan, xirfadle ah, aamusnaan badan oo aan wax xiriir ah la lahayn dumarka. Markii ay indhaha isqabtaan, Soojin si kaftan ah: "Adigu ma hadashaa mararka qaar?" Tulso kala jees jees: "Waa ku filan tahay hadalkaaga." Waxaa bilowda xiisad yar, qalbi furan iyo gacan adag isbartay. Soojin waxay mar kale tagtaa dukaankii iyadoo rabta cabitaan. Markii ay meesha marayso, waxay si lama filaan ah u aragtaa Tulso oo halkaas wax ka iibsanaya. Waxay ku dhahdaa: "Waa is aragnay mar kale. Waxaas waa mid iska dhacda." Tul waa uu qoslaa, wuxuuna ku dhahaa: "Ma idaba socotaa mise waa nasiib inaa is aragno mar kale?" Waa bilowga xiriir xiiso leh, mid is eega, mid isdhoola caddeeya, laakiin aan weli la garan karin in jacayl dhab ah yahay mise xiisad ku meel gaar ah. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Soojin iyadoo si ula kac ah u booqataa goobta mashruuca oo ay ku sugan yihiin shaqaalaha, iyadoo si cad u raadinaysa Tulso. Soojin kaftan: "Halkan kuma timaado dad qurxoon la'aantood." Tulso qoslaya: "Shaqaaluhu way faraxsan yihiin markay maqlaan hadalka." Intay socdaal yar ku sameeyaan dhismaha, Soojin waxay bilaabaysaa in ay la hadasho Tulso si hoose oo macaan leh. Waxay isku raacaan kafeega bannaankiisa. Soojin waxay soo celisaa hadalladii hore oo la xiriiray nafteeda: "Nolosha waxay i baraysaa in qaladkaaga aad mararka qaar oggolaato. Waayo dadka qaarkood wakhti badan kuma noolaadaan qaladkaas darteed." Isagana Soo wuxuu noqdaa mid dareensan yahay hadalkeeda quruxda badan gabadhan. Wuxuu dhahayaa: "Waan ka fogaadaa dadka xun, adigana waxaa tahay qof fiican oo dabeecad qurux badan." Iyadana waxay dhahdaa: "Waxaa tahay wiil fiican oo aad u degan." Waxaa jirta daqiiqad aamusan oo xishood leh, lamaanuhu isha isqabtaan, indhaheeda ayuu fiiriya, wuxuuna ka arka jacayl iyo rajo. Waxay si tartiib ah ula dhacsan tahay isaga, inkastoo uu yahay nin aamusnaan badan oo qab weyn. Waxay bilowdaan in ay wakhti badan wada qaataan, qadooyin, socod iyo sheeko aan dhammaan, laakiin isaga wuxuu leeyahay dareen xooggan iyo xanuun hore. Wuxuu si qarsoodi ah uga xun yahay nolosha qoyskiisa iyo carruurnimadiisa adag. Wuxuu ka warwareegayaa jacayl dhab ah, inkasta oo uu iscelinayo, wuxuu u janjeeraa iyada. Waa farxad iyo iftiin u ah. Waxay ugu dambayn sheegtaa inay rabto mustaqbal la wadaago. Isaga ayaa dhahaya: "Haddii aan ku guursado, ma igu filnaan doontaa?" Iyadana igu jawaabaysa si qurux badan, waxayna dhahda: "Ma ogi. Balse waan isku dayayaa." Way isguursadaan. Waxay bilaabaan nolol yar oo deggan, gurigooda cusub, howlo guriga ah, iyo mustaqbal ay ku dhisayaan midba midka kale. Sujin waxaa arkaynaa inay bilaabaysaa inay hilmaamto waxyaabo yaryar, furayaasha, jidka ay marayso, ballamo. Isagana wuxuu u maleeyaa daal ama walbahaar. Dhakhtar ayuu u geeyaa baaritaan kadib. Waxaa loo sheegay in ay leedahay cudurka kansarka iyadoo aad u dayar. Waa niyad jab weyn. Dhakhtarka waxa uu dhahaa: "Cudurka waxa uu si degdeg ah ugu fidi karaa dadka qaar. Waa la joojin karaa, balse lama daweyn karo." Iyada way ka baqaysaa in aysan noqon karin xaaska uu u baahan yahay. Waxay bilaabaysaa inay ka fogaatay isaga. Waxay ku dhahda: "Waan kuu dhibayaa. Iska tag. Ka hor inta aanan noqon qof kale." Wuxuuna ku dhaha: "Ma ka foganayo, waxaa tahay xaskayag, jacaylkayga iyo farxadada." Wuxuu ballanqaadaa in uu ilaalin doono, uuna ka fogaan doonin, uu garabkeeda istaagi doono. Waxayna dhahda: "Haddii aad dhinto, markaas maxaa samayn doontaa adigana?" Waxaa soo muuqata waxay si xawli ah u ilaawdaa wax kasta, ninkeeda, gurigeeda, nolosha. Waxaa la geeyaa xarun daryeel. Sujin waxay qoraysaa warqad ka hor inta aysan ilowin wax walba. Waxay ku qoraysaa xasuusta jacaylkooda. Sujin codkeeda isagoo akhrinayo: "Haddii aan ku ilaawo, weli ma i jeceshahay?" 13.
Booqashooyin iyo xusuusin. Chulsoo si joogto ah ayuu u booqdaa. Wuxuu la soo qaataa sawirradoodii hore, filimadoodii, hadiyado. Mararka qaar waxay dib u xasuusataa daqiiqado gaaban. 14. Quruxda jacaylka. Xitaa markay ilowdo wax walba, jiritaanka Chulsoo ayaa u ah dareen gaar ah. Waxay dareentaa in uu muhiim u yahay, xitaa hadday garan weydo sababta.